Kulanti wacan oo xiisa leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caanka ahaa ee Somaliland Maanta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeena Somaliland Maanta oo si toosa uga soo baxa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Stockholm ayaa had iyo goor waxaanu kusoo qaadanaa dhacdooyinka markaanu isleenahay waa muhiim. Waxaa jira barnaamij isaguna si toosa usoo baxo, Kulan la yidhaahdo, oo isaguna shacabkeena aan ku madadaalino. Barnaamijkeena caawa ka nasanaynaa, islamarkaana caawa barnaamijkeenan xooga waxaanu ku saaraynaa, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, barnaamijkeena Somaliland Maanta. Haddaba haddaan idinku hordego barnaamijkeena Somaliland Maanta, caweysin wanaagsan baan idin leeyahay meel wallo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, iyadoo caweysnimadana ay tahay habeennimo aan ugu talagalnay marka inay barnaamijkani uu live yahay, islamarkaana ay shacabku ay si rasmiya uga qeyb qaataan barnaamijkan. Haddaba waxaan kusoo qaadanaynaa aafada tahriibta. Haddaba sanad ka hor ayay ahayd, hadda oo kale sanad ka hor, kooxa telefishinka qaranka oo aan ku jiro waxaan ku sugnayn magaalada Athens ee wadanka Greega. Halkaa waxaan kula kulmay, haddii eeba idinka leeyahay, aniyo saaxiibkay Xadhigle oo TV-ga qaranka qeybta Yurub ka wada soconay, dhalinyaradii ka badbaaday 9-kii bishii Abriil sanadka 2016-ka dooni badweynta Mediterraneanka ee udhexeysa badweynta markii Masar laga yimaado, intaan lasoo gelin Greega iyo dalalkan reer Yurub, bartamaha markaa badweynta ayay waxay ku degtay doon ay saarnaayeen 475 in ka badan dhalinyaro u badan Soomaali, welibana Somalilanderka waxay ahayn ilaa 170 ayaa la sheegay inay doonida ay ku nafwaayeen. Barnaamijkeenan caawa waxaanu ku xusaynaa dhacdada iyada ah. Dhalinyarada waraysigii aan ka qaaday ayaa caawa halkan aynu ka daawan doonaa, kuwii kasoo badbaaday, islamarkaana khadka taleefonka ayaynu isu furaynaa si aynu mar kale ugu celcelino in aanay faa-iido lahayn qofka inuu naftiisa uu kusoo biimeeyo waxaanu hubin, islamarkaana maadaama dhalinyaradu ay tahay ubixii wadanka, maadaama ay tahay hantidii qaranka, maadaama ay dhalinyaradu tahay waalidiintoodii, caruurtii iyo dadkii adduunka ugu qiimaha badnaa. Wadan walba dhalinyaradiisu waxa ay yihiin waxa ugu qiimaha badan ee ay markaa uu wadan u leeyahay. Wax kasta oo wax ka qiimo badanna ruuxa dhalinyarada ahi ma jiro marka wadan la leeyahay. Iminka wadamadan aanu joogno, haddii laba qof oo dhalinyaro ahi ama shil ay ku dhintaan amaba si kale ay u dhintaan, wadanka oo dhan xataa calanka ayaa hoos loo dhigaa marka xataa wax kale iska dayso. Dhalinyaradu markaa waa wax aada u qiimo badan, waa wax mataqaana, waa qof bini aadan ah oo u baahan maskaxdiisa, kobiciisa, noloshiisa in la barbaariyo, islamarkaana geeridiisu waxay naxdin ku tahay qaranka oo dhan. Haddaba marka koowaad Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhalinyaradii 175-ka ahayd ee ku geeriyootay doonidii Masar ka timi ee sanad ka hor, 9-kii Abril bay ahayd sanadkii 2016-ka, oo hadda sanad iyo 10 maalmood ay kasoo wareegeen, ilaa sanad iyo 11 maalmood. Barnaamijkeenan ayaynu ku xuseynaa. Khadka taleefonkana waad nagala soo xidhiiri kartaa adiga oo caawa barnaamijkeenan uu noqonayo mid wacyigelin ah, dhalinyaradana aynu u caqli celinayno, islamarkaana aynu u sheegayno bal duruufaha iyo noloshu sida ay tahay. Taleefanada shaashada horteeda ku qoran mid waa 46840371446, ka kalena waa 44640815054. Labadaa telefoon ayaad khadka teleefonka igula soo xidhiiri kartaan. Waa weriye Dalmar oo idin leh caweys wanaagsan, waana barnaamijkeenii sida tooska usoo bixi jiray caweysyada qaar, si aan markaa aynu shacabweynow aynu uga qeyb qaadano, tale iyo tusaalena aynu isu weydaarsanna haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Khadka teleefonka ayaanaynu ka wada soconaynaa mar wal oo aad khadka tale mar kastoo aad TV-ga aad la soo hadasho. Xoogaa yar haddaan information yar idin siiyo, waxaa jirta dad badan baa waxay jecel yihiin codkooda aadka iyo aadka u quruxda badan in ay isdhegeystaan. Macnaheedu waxa weeyaan codkaaga waa inaad ugu talagashaa inay dadku ay ku dhegeystaan. Khadka teleefonka markaan kaa qabto, lineka teleefonka oo keliya ayaa wanaagsan inaynu iska maqallo.
Haddii shaashada horteeda markaad fadhiisato aad hallow caawo dhan aad gurto, Dalmar may maqlaysaa, anaba hadalku isku dhacaya, waxa weyn uu wareegaya. Marka technicadaasna waa inaynu ka faa'iidaysanaa oo aynu baranaa habka taleefonka marka telefishinka lagula soo hadlayo. Caawa cododka waxaan rajeynayaa in ay xagga technicada cododku caawa meel sare ay inoo marayaan, waana barnaamij satellite-ka maraya, iyadoo oo satellite-keena weyn ee telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Hargeysa halka uu inoogu dhacayo, isla markaana loo gudbinayo daafaha caalamka. Waa aalad aada u sareysa. Hotbirdka iyo waxaad naga daawataan iyo Thaicom oo daafaha caalamka oo dhan aad nagala socotaan. Internetkana telefishinka qaranku ka soo galaa, isla markaana Facebook iyo YouTubeska ayaad live uga daawan kartaa. Waxa la yidhahdo waa marka waa coverage aada u culus oo qaranku uu mataqaana uu ku guuleystay inuu shacabkiisa usoo gudbiyo. Haddaba haddaan usoo noqdo arrinta tahriibta iyo aafadeeda, mar dhow waxaan daawan doonaa bal dhalinyarada markii aan kula kulmay Greega wixii ay iiga warameen, niyadoodu siday ahayd, iyadoo aan xusayno sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay markii ay dhalinyaradaasi inaga geeriyootay, oo runtii naxdin iyo argagax waalidiin fara badan ay ku keentay. Welibana qisada iga yaabisay waxaa kamid a xataa dhalinyarada doonida ay la gadoontay qaar fara badan markaasay isguursadeen oo 2 bilood bay qaar isqabeen. Jacaylkii markii tahriibtii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii ayuu inan waliba inan qurux badan markii ku arkay tahriibtii iyo isaguna u baahday xaas in ay markaa iscalafsadeen, laakiin ay labadoodaba caawa qaar badan ay badweynta ay jiifaan. Taasi waxa ay kutusaysaa naxdintii argagaxa ay leedahay tahriibtu, in uu jacaylkii xataa markii dadki ay family ay noqdeen xataa Ilaahay uu mataqaana badda ku labadoodaba ku oofsaday, ama mid kamida uu badbaaday, kii kalena caawa murugo adduun uu la jiifo. Intaanan u gelin haddaba dhalinyaradaasi bal sidii ay iigu warameen, waxyaabihii aanu ka wada hadalnay iyo gebi ahaanba barnaamijka qeybtiisan oo ugu badan tahay qeybta aan dadweynaha aan siinayo in ay ra'yigooda iyo taladooda iyo tusaalahooda waalidiintu, sidoo kale dhalinyarada iyo caruuraha aan usoo jeedino, ayaa waxa aan qodobo ayaan halkan idinka soo yaro qodobeynaya. Bal marka ugu horeysa, qofku marka uu tahriibayo, marka uu qofku tahriibayo, horta waa qof wadankiisii ka haajiray, islamarkaana qaxoonti ka noqday, barakacay. Sariirtaadii, dhulkaagii, hooyada, waalidka, dadkaagii, ehelkaagii ayaad mar keliya ka tegaysaa adigoon ogeyn wax ay xaaladaadu ay noqon doonto. Bal qof baa khadka taleefonka ku jira baan malaynaya. Haloo, mana maqlaysaa?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Faadimo Cali, Holan kaala soo hadlaysaa.
Faadumo, aad baan kuusoo dhaweynayaa Faadumo. Aafada caawa sanad guuradii sanad bay ahayd markii dhalinyaro fara badan ay badweynta nagaga dhamaatay, tahriibtina weli may joogsan. Bal adiguna ra'yiyo iyo fikrado macaan baad keentaa Faadumo. Maxaad adigu markaa ra'yigaaga iyo fikirkaagu caawa yahay?
Walaal, horta salaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore waan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Marka dambana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta intii dhimatay naxariistii janno Allaha siiyo.
Waa dhab.
Waana maalin adag ayay ahayd maalintaasoo innaka inagu madow ayay ahayd.
Waa dhab.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanay murugo noo gelisay arrintaasi maalintii.
Sanad ka hor.
Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay inta dambe waddankooda kalgacaylkiisa uu tuso. Yurubna Dalmaroo 27 sannadood baan joogay halkaa.
Waa tahay.
Aan caawa kaala soo hadlayo.
Waa tahay.
Aniga iska dayo, carruurtaan dhalayba carruur ku dhashay.
Waa tahay.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka jecelay maanta dalkii hooyana ma jirto.
Waa run.
Dadkan dhallinyarada ana been baa loo sheegaya, dadka qurbahan jooga ayaa been u sheegaya carruurta oo dhul aanay lahayn isaga dhigaya inay raaxo ku qabaan.
Waa run.
Marka waxaan ka waaninayaa dhallinyarada inay dalkooda jeclaadaan. Intii baxday waabay baxday, inta dambe inay dhulkooda jeclaadaan oy dalkooda Ilaahay ku sugaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Waa run.
Waxaanan leeyahay dhulku wuu isbedelayaa, dalka waa lagu dhargayaa, mashaariic baa inoo timid, horumarka waad arkaysaan, wadanka waxaa tihiin kuwii barri qabsanayay. Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo, iimaankana ha inoo sugo, dowladeennana Ilaahay subxaanahu watacaala tii ina deeqda Allah inooga dhigo, madaxweynaheena iyo wasiiradeenna iyo guurtideenna iyo dadka reer Somalilandna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, abaarahana Rabba inaga kor qaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad Faadumo u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Faadumo ayaa barnaamijka igala qayb qaadatay oo taladeeda iyo tusaalaheeda soo jeedisay. Marka koowaad ee aad kasoo qaxdo wadankaagii waa marka aad magaaladaadii iyo wadankaagii quruxdii aad ka tagto.
Ee aad markaa istiraahdo bal nolol, markaa aad isleedahay ood qawaday, bal nolol raadsan, raadso nolol dhaanta, waxaa kuu bilaabmaya, dhalinyaroy, waddo dheer oo aad iyo aad u xanuun badan. Waa marka koowaade, meel wal oo aad marto waxaa lagaa doonayaa lacag, ilaa aad Libiya ka gaadhayso, ilaa aad Masar ka gaadhayso, magafayaal, dhibaato, mashaakil, rafaad. Marka aad ku guuleysataba, haddiiba Ilaahay magafayaasha iyo dhibkaa uu ku dhaafiyo, markaa haddana waxaad gelaysaa badweyntii Mediterraneanka ayaad markaa isqaabilaysaan oo aada u ballaadhan. Badweynta Mediterraneanka waxa weeyaan dadka waxaa lagu yidhahdaa maraakiib baa laydin saarayaa. Maraakiib wax la yidhaahdo oo la saaraa dadka ma jirto. Doonyo macmal ah oo hortaada lagu buufinayo oo mashiin inta lagu buufiyo ayaa adiga iyo 350 qof oo kale la saaraya. Sakhraamiin baa ku jirta, dhagarqabaa ku jira, tuug baa ku jira, mid maskaxda ka waalan baa ku jira. Dhalinyaradani aan wareysan doonaa waxay ii sheegeen, caawa aad daawanaysaan, in kolba qof laqa qabanayo, midi lasoo baxayo, leeyahay waa daloolinayaa doonida. Ilaahay subxaana wa tacaala haddiiba naftaada marka aad ku weydo, yacni naftaadii markaa waxaad ku weyday wax aan sal iyo raatoona lahayn. Ilaahay baana adduunkan ku keenay, nafta Ilaahay baa bixiyey, quruxda Ilaahay baa ku siiyey, sharafta Ilaahay baa ku siiyey. Wax ka qiimo badan oo naftaada iyo maalkaaga iyo jisadkaaga ka qiimo badani ma jirto. Naftaadii haddaad halkaa ku weydo, waa sidaa caawa 175-ta dhalinyarada inaga dhimatay oo kale, wadadoodii ayaad maraysaa. Haddiiba Allaha casiise uu kaa badbaadiyo oo aad Yurub cagaha soo dhigto, dhalinyara hamoodina inay halkaa hawshii iyo jannadii aad soo gashay. Cadaab kalaa kuu bilaabmaya oo sharci la-aana. Talyaaniga oo wadooyinka la seexdo, Greega oo dadku ay jidadka ay ku dawarsanayaan. Runtii Yurub markaad soo gasho, iyadana waxaa kuu bilaabmaysa tahriib ka dhib badan tii hore. Haddiiba Allaha casiisa uu ku keeno meelaha muhiimka ah ee aad markaa u socoto, sida dalalka Scandinavianka oo kale, hamoodin in sharci ciyaar ciyaar ay ku bixiyaan. Wadankan Sweden aan joognaa gebi ahaanba way xidhaan sharciyadii ay ummadan ay siin jireen. Norway way xidhay. Meel waliba qaxoonti ilaa 40,000 ah ayay doonayaan wadankoodii inay ku celiyaan. Adigoo waxaasoo rafaada soo maray, haddana bilaa sharci markaad ku noqoto, waxaa kuu bilaabmaysa aafo horle iyo depression iyo iskuwaali iyo isku buuq. Ta kale, waxba kuma dheera inanka maanta Sweden ama Yurubta kala degan inanka Hargeysa joogiya Burco. Adaaba ka nolol fiican 100%, adaa ka waalid jecel, adaa ka niyad wanaagsan, adaa Qur-aankii maqlaya. Waxaad is leedihin Dalmar januu idinka hor joogaa, laakiin idinkama hor joogo. Qofkii Ilaahay si wanaagsan oo nadiif ahoo sharci wanaagsan ku yimaada, waa wadan Ilaahay uu qofkii janis buu ku heli karaa, wax wanaagsan buu ka samaysan karaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa wadada aadka u foosha xun ee aad u soo marayso ee aanad ogeyn haddana waxa aad ku dambeyn doonto. Haddaan waanadeedu halkaas caawa ka socon doonta, aan asxaabteyda dhalinyaradeyda aan caawa halkan ka waaninayo, idinkuna waanada waa ka qayb qaadan kartaan sidii walaasheen Faadumo. Balse waxaan jecelahay inaan caawa aan daawano bal markii aan Gariiga aan tagay, dhalinyaradii aan kula kulmay niyadoodu siday ahayd, waraysiyadii ay siiyeen, doonidu markii ay dhacaysay waxay iiga warameen, saaxiibkooda ay arkayaan oo baddu ay qaadayso oo laa ilaaha ila Allah oo gacanta aanu isu tuuri karayn oo aan waxba u qaban karaynin, qofkii uu jeclaa oo doonidii ay la degayso, isaguna badweyntu ay baaxadeginayso oo mataqaana in uu halkaas sakaraatulmowtka uu arkaya asxaabtiisii oo ay baddu sii sidato oo aan waxba u qaban karaynin. Waa arrin aad iyo aad u qiiro badan, aad u naxdin badan. Waxaan jecelahay bal haddaba, daawadayaal, in aynu bal barnaamijkeena aan bal eegno dhalinyaradaas iyo markii ay doontaasi markii aan ka waraystay wixii ay iiga warameen. Waana isu soo noqon doonaa marka barnaamijka qeybtiisan hore aynu yaro daawano iyo dhalinyarada oo runtii wax naxdin iyo argagax leh halkaa ka sheegay. Aad baan idiin salaamayaa, waanad nala soo hadli kartaa khadka teleefonka. Barnaamijkeenuna haddunbuu inoo bilaabmay. Bal daawasho wacan qeybtan hore iyo dhalinyaradu wixii ay iiga warantay intaba.
Daa'imow Allow dhibkayaga hago, dibadiya dalkaba u dabaalsamo, dadanoo hadee, dadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado samakaa dalbada ada deeqsiyo degdeg ugu hure noo ajiib ducada. Daa'imow Allow qalbi daacado samakaa dalbada ada deeqsiyo degdeg ugu hure noo ajiib Faqri iyo danyari Allow naga duwo, degalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, degalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee. Daa'imow Allow qalbi daacado samakaa dalbada ada deeqsiyo degdeg ugu huree, loo ajiib ducada.
Eebbow degmada khayraadka diin la dilaaciyo dulahaan Islaam dayrkii ahaw.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa noo sii socda barnaamijkii goosgooska ahaa ee aanu ka soo diyaarinay doonidii ku degtay badweynta Mediterraneanka ee ay ku dhinteen dad gaaray ilaa 470 ruux sida la sheegayo, oo dhammaantood ay halkaa ku geeriyoodeen oo u badnaa dhallinyaro. Inankan dhallinyarada ahi wuxuu ka mid ahaa 470-ka ku dhintay, 171 buu ku ahaa, yacni dhallinyaradii ugu dambeysay ee doonidaa saarnayd ee ka soo badbaaday ayuu ku jiray. Magacaago saddexan ii sheeg.
Magacaygo saddexan Axmed Farxaan Xasan baa la dhahaa aniga.
Axmed, waxaad ka mid ahayd dadkii saarnaa doonidii degtay ee ay ku dhinteen 470-ku. Bal waxaad iiga warantaa dhinaceed ka saarnay doonidaas?
Doonida waxaan ka saarnaa anigu marka dabaqadda dhexe ayaan ka saarnaa. Midna way naga sarraysay, qaarna way naga hooseeyeenoo khaanadahay ku jireen. Marka anigu waxaan ahaa dadkii markay islakaya rogtay biyaha dhex galay ee dhex dabaalanayay. Kadibna waxay nagu kaliftay dee qof nintii dabaal garanaysay aanu dabaasha ku garanayna unbaad iska dabaalatay, intii kalena way socdeenoo biyaha sagxadda hoose aaday. Dooniduna bir bay aheedoo markay islakaya rogtay waxaa dhacday may hadday loox tahay way sii sarrayn lahaydee, isla markiiba waxay bilowday inay hoos noola dhadhacdo oo way isnugu degtay. Marka wixii khaanadaha ku jirayna may soo bixi kareenoo, waayo dee albaabaduna waa ku xidhnaayeen. Inta iyadii dabaqadda dhexe saarnaana biyihii baanu dhex gallay, markaa waa dabaalanay inteedii dabaashi garanaysay. Saas daraaddeed dee waxaa nala kulmay arrin argagax iyo dee naxdin iyo.
Axmed, adigoo aad iyo aad u mahadsan, waxaad bal iiga warantaa qaybta dhexe ayaad ku jirtay doonidii, markaa way bilowday, goormaad dareentay in ay doonidu ay liicayso oo ay gadoomayso?
Waxaan dareemay annaga oo fadhfadhina ayaa waxaa roobna markaa saacaddaas doontu ay degaysay wuu nagu tixtiixayey, markaa badduna waa yara kacsanayd. Markaa shiraaqyadan bacdaa ayaanu mid isku duuduubnay. Marka anigu naf ahaanteyda waxaan kuwa war helayba anigoo biyaha ku dhex jiro oo muquursanba oo biyihii iyo dadkuna ishayshaystaan oo igu dhegdhegsan yihiin qaar. Deetana waxay noqotay dee dabaal inaan dee ma garanaysaa si aad naftaada keliya aad u seefgarayso, waayo uma qaban kartid dee walaalahaaga.
Waxaad ku weerar heshay biyihii oo korkaaga maraya?
Haa, biyihii oo korkayga maraya iyo doontii aan saarnoo iga sarraysaba xagga sare iga martay oo dhakada nagaga soo foorarta, iyo annagoo gunta ku jirna oo dadkiina dee sii degayaan.
Marka waa ma lagu qabsaday?
Haa, waa la isqabsanayaa oo dee waa laygu dhegdhegay. Deetana waad iska furfuraysaa. Dadku qofku marka aad degteed biyaha ku dhex jirtaan markuu ku qabsado aad isla degtaan wuu ku sii daynayaa, qaar way kugu dhegayaan. Saas dareed.
Marka ma meydkii oo rafanaya oo?
Maya, saacaddaas dhimasho saa u badan may jirin, dadku waa wada nool yihiin oo way wada dhaqdhaqaaqayaan oo way wada. Markaan dibadda usoo baxnay xagga aanu dabaalanayna dee rag badan oo koodhadhkii badda sita, qaar dabaalanaya qaylo, qaar way shahaadanayeen, qaar waxay lahaayeen badbaadiya, dee argagax iyo.
Marka Axmed, haddii aan dib ugu noqonno, markaa adigu waa dabaalatay, waa lagugu dhegay, waad iska sii fujisay adigoo markaa bannaanka u soo baxay. Marka markan madoonta iyo biyaha guntaad markaa joogtay mise xagga sare ayaad neef hawo waad heshay?
Markii aan gunta cabaar ku jiray, marka aan soo baxay xataa waa la iscuskanayay, waa la isqabsanayey. Deetana dee cidna qofna qof aad naftaada keliya seefgara weeye, cidna waxuma qaban kartid saacadda iyadaa. Marka waxay dadka waa iska furaysaa. Marka anigu waxaan uga dabaashay dhinaca dadku, dhinac baad uga dabaashay. Annaga intaydii dabaashi garanaysa waanu ka dhex baxnay dadkii kalena iyagoo doontiyo in yar ka soo jeedo ayay qaar sii haysteen.
Qaar intii aan dabaashi, intii dee doonta haysatay dee birta, intii kale badankooduna way ku dhex jireenoo dee way sii degayeen. Qaarna way qaylinayeenoo way dul sabeynayeen biyaha, qaarna way dabaalinayeen. Macaa kuwa dabaalinaya way qaylinayeen laftigooduna badbaadiyadaas hayeen.
Markaa goorma markaad waad soo baxday, bannaankaad u soo baxday, waad dabaalatay, markaa miyaad wuxuunbaad lahayd bannaankun u soo baxo, jihaad lagaa xiga maad tegeen, mise waad nasiib baad ku heshay doonidan kale?
Doonida kale aniga laftigaygu marka si aad qiyaastada nasiib ahaan markaan dabaashay cabaar aan dabaalinayay meel dadku inteedii dabaashi karanaysa aanu ka baxnay halkii dad doontu ku dhacday ee aanu dabaalinay meel yara jaanis lehoo dadku ku kala yar yihiin ayaa waxa dhacday. Waxaanu aragnay doonta leerhkeedii habeenbaheeda ayaanu ka aragnay meel in doora noo jirta. Deetana markaasaan usoo dabaalanay xaggii doonta kale ayaanu usoo dabaalanay. Markaanu usoo dabaalanana waxaanu ku dhegnay jambiyadeeda oo in yar yara dhaadheeraa. Markaa doontu waxay sameynaysay badda kacsaneed oo harba dhinac bay saa jambiguu soo dhowaanaya markay liicliicdo. Dee liicliicii ayaanu jambiga ku dhignay dalooladan ay biyaha sare. Deetana waxay soo qabtay nin Caraba oo Masaaridii ah ayaa soo qabtay. Markii soo qabtayna wuu soo saaray inan Soomaaliya.
Haddaan dib ugu yaro noqonno asxaabtaada, markaa dhawaqooda ma maqlaysa iyagoo qaylinaya, mise waxa weeyaan qof waliba qayladunbaa la wada maqlaayay, lama kala garanin qofku qofku yahay?
Dee qofku qofku yahay maad kala garanayn. Qaar aan qayladooda garanaya hadalkoodana way jiraan oo aan asxaab ahayn. Markaas asxaabtii aad iyo aad bay u fara badneed. Asxaabtan isku magaalada iyo ahayn iyo isku reer Burco ahayn, qaar reer Hargeysa, qaar asxaab aad u tiro badan. Marka gaar ahaanta annagu intaanu xitaa Qaahira aanu wada degenayna, guriga ku wada degeyn, sagaal baan ahay. Sagaalkaygii aniga ma ahane sideedii kaleba way dhinteen.
Marka kuweebaad maqlaysay, hablahee ama inamadeebaad maqlaysay qayladooda?
Anigu dumar wax la dhaho horta dumar wax sheegtay iyo ciyaalkii wax soo noqday maan arkayn markaan dabaalanaya xataa. Laakiinse waxaan arkay raggii dhallinyarada ahaa ee rag dhallinyaro ah oo tiro yar ah dee ayaan arkay oo dee koodharhkii badda qaar siteenoo biyaha dul heehaabaya, qaar yaro dabaasha yaro garanaya. Markii dambena waxaa dhacday dee iyadoo sidaad horuba u maqasheen, aanu malayn inaad u warhaysaanba, iyadoo dadka in badan la badbaadin karayo, tiro badan ayaa iyagoo xadhka haysto oo la badbaadin karayo ayaa labadii xadhig loo jaray, iyadoo dhallinyaro badan dabaalanayso. Annaguna dee waxba maanaan qaban karayn oo markii horena dee doontana waxaanu saarnayn, wakhtigaanu saarnayna dadku way iska gaajoonayeen. Doonta marka la korona dadku way ku wareeraan oo way wada mantegayeen oo way xanuunsanayeen, xaaladooda caafimaad baan wanaagsanaynba. Marka qof xanuunsanaya biyahana heleen dee mahalakadeeda iyo dhibaatadeeday leedahay arrintaasina arrin aad u naxdin.
Ugu dambeyntii aad halkan ka salaamaysaa, annagoo runtii waraysyadana ay noo sii socon doonaan, dhallinyarada asxaabtaadan aan waraysan doono?
Insha Allah waxaan ka salaamayaa halkan dhammaan ehelada inta magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan dee si gaara u salaamayaa hooyaday, waxaan si gaara u salaamayaa aabbahay, asxaabteeda qaaliga iyo walaalahay iyo dhammaan ummadda kale ee islaamka meel kasta ay joogaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, magacaago saddexan ii sheeg.
Nuur Cabdirashiid Maxamed.
Nuur, waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii ka badbaaday doontii ay saarnaayeen dhowrka boqol ilaa 470-ka ruux. Axmed baa mar dhaweyta aanu waraysanay. Axmed wuxuu noo sheegay inuu khanka dhexe uu joogay markii ay doonidu ay dhacaysay. Adiguna xaggee joogtay?
Waxaan joogay khanka dhexe. Aniyo Axmed waan isla fadhinay. Dhallinyartii waxaan ahayn asxaab horaan ahayn, waan isla soconnay. Maxaan ku dhahay, marka halkaasaan wada fadhinay, khanka dhexaana fadhinay. Marka markay doonta dhacaysa annugu 2 habeen baan kusii jirray biyaha oo doontan kale ee noo imaanaysa aan sugaynay. Marka dhallinyar khan hoose ku jirtana way jiraan, annaana khanka dhexaan saareen. Doonta saddex khanbeed iyo xagga kore oo sariir ah. Marka khanka hoose dadkii ku jiray, maxaan ku dhahay, gudad hoose weeyaan, meel maxaan ku dhahay la fadhiisan karo oo caadi ana ma ahayn. Doontu doon kalluumaysata bay ahayd oo waa meel kalluun loogu talagalay keliya. Tad qofkii maxaan ku dhahay halkaa galaa inaad seexato ma ahan, maba fadhiisan kartid xataa, oo meel waxaan fadhi aan kuu xamilaynin weeyaan. Marka laakiin annaga khanka dhexaan saareen. Marka doontana xilligay maxaan ku dhahay shil ka dhacay habeennimay ahayd, ilaa adugu 11-kii habeennimo. Marka annagu alxamdulilah, Ilaahay horta wuxuu nagu sababay inaan badbaadno. Khanka dhexe bay ahayd, sababtoo ah dadkii halkaa hoose ku jiray ma soo bixin, mana soo bixi karayeen. Meesha laga soo baxa ma ahan meeluu micnihi waxaan ku dhahay qof biyo ku dhex jiro uu ka soo bixi karo.
Goormaad ogaatay in ay doontu ay degayso amaba ay dheeliday?
Waxaan ogaaday horta markii, maxaan ku dhahay, dhalinyarta dadkii soo qabanaysay baan ka mid ahaa. Marka maxaan ku dhahay, doonta kalena la soo saaray dadkii ka mid ahaa aan soo qabanaynay, sax aan soo saacidayno, labadii doon markaas ku xidhnaan aan soo qabanay baan ka mid ahaa. Marka doonta inay dhacayso, maxaan ku dhahay, nagama qarsoonin oo way buux dhaaftay. Laba jeer bay xaggana u liicday, xaggana u liicday. Haa, waan dareennay oo weliba xataa waan isla hadalay oo xagga u yaacay, xagga u durkaa lasdhahay. Marka dee miisaankana lama dheelitiri karayno, xataa meelaad u durugta ma lahan oo meelaad lugta dhignaan weynay ilaa maan biyaha ku dhacno. Biyahaasa, maxaan ku dhahay, dadka nafis u kala ahaa. Nin wal markuu biyaha ku dhacay iyo ciddii, maxaan ku dhahay, dabaal garanaysay halkaanuu ka soo dabaashay. Laakiin intaan meesha wada saarayn cidhiidhi baan ku jiray aad u badanoo, maxaan ku dhahay, meel aan lug dhigto xataa ama aad kacdo, inaan kacno xataa wallahi waan awoodi kari weynay. Waan fadhinay, fadhiga anoo fadhineen biyaha gallay ay biyahana soo gaadheen. Doonta markii laba jeer xaggan u leecday, xaggan u leecday, mar saddexaadkii jimbigii la gashay biyaha. Markii saa biyaha la gashay, haddana si dhib yar gebigeeda way isgediday oo xaggii caloosha isku gediday.
Dhexdaad ku jirtaan doonidii markaa way isrogtay, meeshii biyaha soo galay, maxaad samaysay markaa?
Biyaha soo galay marka anu markaan horta wallaahi biyaha ku dhacay, saadaan biyaha ugu dhacay waan quusay, haddana dib baan u soo baxay. Markaan dib u soo baxay waxaan arkay doontii oo gebigeedaba isgediday oo calooshii ku socotay kor soo maray. Marka Ilaahay wuxuu igu sababay calooshii kor soo martay baan dusha ka sii fuulay oo halkan halkaa dhaawacdan yararka ee gacanta iga soo gaadhay, bir bay ahayd doonta halkaas iga yar qabatay.
Aad bay u dhaawacan gacmahaaga.
Ha, halkan iyo halkan oo birihii weeyaan. Halkii malaha muddo 4 daqiiqo ah yaan saaraa korkii doonta, oo micnihii halkii markaan saa u fuulay waxaan iska siibay koodhar waaweyn oon qabay, oo koodh bad marka hore ma wadan, laakiin laba koodh waaweyn oon qabay oon dhaxan aad u yaa joogto xun. Marka roobna xilligaa doonta markaan saaray roobna wuu nagu da'ay. Marka koodhashii baan iska siibay. Inta 4 daqiiqo markaan saaraa doontii, wallaahi dadkii khanka hoose ku jiray ee, maxaan ku dhahay, meesha hoose ku jiray doonta way gargaraacayeen ayagoo halkii ku jira, biyihiiba halka oo galay. Haa, markii biyihii soo galeen doontii dhinaca caloosheedii waan dusha ka saaraa, way wada gargaraacayeenoo dadka naftaa haysay. Maxaan ku dhahay, meelay ka soo baxaanna wallaahi mayn haysin. Marka waxaan ku dhahay markii aan 4 daqiiqo dul saaraa gebigeeda way quustay, waan waayey see u dhanneed.
Garaaca markaad inoo tilmaanto, ma yacni ma hoostay ka soo
Hoostay ka soo garaacayeen, haa.
Oo ay lahaayeen
oo naga furo camal. Qofkii mana hadli karo, biyihiinuu ku jiraa, naftaan haysa soo maa.
Biyihii baa u tegey.
Biyihii baa u tegey.
Marka meydkii baa rafanaya baad ku
Meydkii baa rafanaya. Marka qofka dee naftu, maxaan ku dhahay, marka ka baxaysana dee wuu rafanayaa oo biyaha, maxaan ku dhahay, wayna kasii xag jiraan biyaha. Qofka markuu biyo ku dhimanaya wallaahi waa aad bay u xun tahay. Marka dadka markay gargaraacayeen aan wallaahi maan islahayn waan noolaanaysaa oo tawxiidkaan iska haysto, nafta dee koley waan ka samray ee taanadin baa wax ka dhimanayd. Marka dadka way gargaraacayeen, ayagoo gargaraacaya dhowr qof baan marka anana kusoo fuulay doonta. Aniya waxaan ahayn wiil Suuriyaan iyo wiil Soomaaliya, saddex annada ahayn. Marka markaan fuulay say kolba usii quusaysay, fiiqa ugu dambeeyey markaan ku fadhiistay yaan gebigeeda waayey. Muddo 4 daqiiqo gudahood yaa gebigeedaba ku waayey.
Doonidii oo dhan.
Doonidii oo dhan way degtay. Markaasaan waxaan arkay doonta kale iftiinkeedaan fiirsaday. Habeennimona waa ahayd, iftiinka doonta mooyin wax kale ma arkaysid. Marka waxaa dhacday iftiinkii doonta aan fiirsaday, marka hore doonta way noo dhoweyd, laakiin way naga fogaatay, way carartay, way istaadheen, maxaan ku dhahay, way naga yar fogaatay oo dee dadka inay soo wada qabsadaan oo ayagana waxay ka baqeen naftooda ay u cararayeen. Marka way fogaatay. Keliyeeta waxaan kusoo gaarno, Ilaahay nagu sababay, kabtanadii annaka na waday yaa sideed bay ahaayeen, lix ka mida way dhinteen, labaa soo baxday. Labadii oo soo dabaalanaysa arkeen, labadiiba marka inay u sugaan iyo halkii istaageen. Marka waan soo dabaashay. Marka doonta, waxaan ku dhahay, badda aad u kacsaneed waqtigaas, habeenna way ahayd. Marka wallaahi dadku waa wada arkayna, maxaan ku dhahay, dadku dee lamana caawin karin, deeqna walba naftaa haysa, badduna dee hirkeeda waad garanaysaa, aad bay u kacsaneed. Marka aduu alxamdulilaah waxaan soo dabaashaanay muddo saacadan. Marka doontii markaan soo gaadhay.
Saacad dhan baad ku jirtay badweynta Mediterraneanka oo aad u qabow.
Aad aad bay u qabowda. Weliba anigu waxaan dhihi karaa dadka, maxaan ku dhahay, qaar dabaal yaqaani, waxaa maxaan dhimashada sabab ahaa qabowga aadan iska xamili karin, oo maxaan biyaha dee markaad ku dhacdo qabowga feedhaha isku kaa tegaya. Dee dharkiina dhar culusna ma qabi kartid, waa inaad, maxaan ku dhahay, dhar yaraysato de biyahaada ka dhex bixi karin. Dee markaad dharka iska siibtana, maxaan ku dhahay, biyaha qabowgooda aada xamili karin. Markaan doontii soo gaadhnay, dhalinyar Soomaali oo saareed ba xadhig noo soo tuurtay. Xadhiggii baan dad badan ku wada qabsannay. Marka xadhiggii dadku naftaa haysi, xadhiggii mar dad badan baan ku qabsannay. Marka aan xadhiggaas dadkii haystay baan ka mid ahaa. Xadhiggii baan haddana muddo cabaar 15 daqiiq dhan aan haystay xadhiggii. Marka waa la kala fuuli waayey oo dadku dee nin walba naftaa hayso, nin inuu ka hormaro ma rabo. Marka wallaahi in badan waan qeyliyey, micnihii aan walaalo kala sugno, aan kala sugno. Markaan arkay dee inaan limaqlaynin ee dadku nafta wada hayso, dee nin, maxaan ku dhahay, biyo ku jiro nafta haysana, cidna nin nina ma maqlay, dee nafna nafna, maxaan ku dhahay, kama fiicno, nin walba naf kale naf kale kama horeynayso. Marka Ilaahay.
Wuxuu igu haleelsiiyey xadhiggii waan iska sii daayey, xadhiggii waan iska sii daayey, waan soo dabaashay, doontaan soo garab raacay. Taayir marka doonta ku xidhnaa oo geeska ka lushay, taayirkii baan ka soo furan, gacanta soo qabtay. Gacanta markaan taayirka soo qabsaday yaa marka doonta maan gaadhayn, way dheereed, laakiin baddaa aad u kacsaneed. Marka kolba dhinac bay u liicaysay. Markii xaggayga u soo liicday baan taayirkii ku booday, taayirkii baan qabsaday. Markii haddana kor ila aaday yaa gacanta laysii qabtay, gacanta laysii qabtay, sidii baa lagu soo saaray. Wallaahi anuu subaxii dambe igu horreysay, maxaan ku dhahay, markaas kicitaan iyo miir, sababtoo qabow badan baa soo gaadhay. Markii wadnaha unbaa iska istaagay, laakiin wallaahi alxamdulilah taanadunbaa wax yar ka dhimanaa. Marka sidii baan ku soo badbaadnay.
Marka bal waxaad xasuus haddaad dib ugu noqoto saaxiibadaada dhintay, kuweebaad ka xasuusataa?
Wallaahi Allah u naxariistee, waxaan ka xasuustaa dad badan. Wallaahi wiil aan saaxiibe ahayn oo maxaan ku dhahay dhalinyar badan oo horta dee waxaa meesha ku wada saareen saaxiibo u badnaayeen, saaxiibaday u badnaayeen, laakiin Ilaahay markii dadka qaar maan arag, laakiin wiilal maxaan ku dhahay kuwii wiil reer Burco la dhaho, maxaan ku dhahay, Bilaal oon saaxiibe ahaan jiray, wallaahi waan arkayey, wuu xataa wuu qeeliyo, maxaan ku dhahay, naqabtu lahaa, wuu noolaa. Markii laga soo tegay xataa ay doonta soo dhaqaaqday, marka dabaal saasa muun garanaynin, koorhka kor u hayey, koorhka markuu kor u hayey muunan quusaynin, laakiin wuu noolaa, dabaal saasana muun garanay, hirkaa dib u sii waday. Marka hore waan wada sinayn, haddana markaan dib u eego waxaan arkay isagoo sii tagay oo hirku dib u sii wado. Wiil kaloo asna Allah u naxariisto reer Hargeysa oo Jamaal dhihi jiray Jalle, asna waa ashaadani, waan arkayey, laakiin dee wax loo qaban karo ma ahayn, habeennimay ahayd. Qofka dee adoo agtaada socda, haddana markaad saa u eegto qofkii ku daba maray baad arkaysaa. Dee qofka dabaal ma garanay, mar hadduu qofka dabaal garanay biyaha iskama xamili karo. Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay baa annaguna soo badbaadiyey maahane. Wallaahi ana laftirkeyd waxaan islahaa un dee halkaas baad ku dhimanaysaa. Marna wallaahi habeenkaa kumaan fikirin inaan micnihii soo nabad noolaanayo, laakiin alxamdulilah taanada waqti kale inbuu Ilaahay noo dhigtay.
Iminka hooye iyo maxaad fariin halkan u faraysaa iyo aabbo iyo dadkii ehelkaagii?
Wallaahi fariin halkan waxaan u farayaa, horta Ilaahay baa mahadlo i soo badbaadiyey. Marka wallaahi salaan baan halkan ooga jeedinayaa dhammaan ehelkeyga, maxaan ku dhahay, hooyaday Cambare Cabdixiri iyo aabbahay Cabdirashiid Maxaa Sooyaan, walaalkay Khadar Cabdirashiid iyo walaashay Nasro iyo dhammaan inta muuqeyga iyo maqalkayga garanaysa iyo dhammaan inta Soomaaliyeed. Marka halkana waxaan ooga jeedin lahaa dardaaran dhallinyarta Soomaalida. Maxaan ku dhahay, wallaahi anugu markaan soo tegaynay, inkastoo annakoo maxaan ku dhahay haddana ay hami iyo wax aan micnihii nagu jiray aan waxba ka jirin, haddana wallaahi runta waxaad ogaani markaad badda soo gasho. Marka hore dee qofka intuuna horta dhibaatoonin waxba ma oga.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, runtii barnaamij aad iyo aad u qiiro badan oo aan rajaynayo in ayduna caawa waxyaabo badan aad ku aragteen.
Qofka markuu dhibaatoodo unbuu horta runta ogaadaa, runta markii laga sheego. Maxaan ku dhahay, taladan iskuma kaa sheegto ayada horta. Marka dee kuley anuu marka hore talo xumi iyo fikir yari baan ku soo baxnay, laakiin alxamdulilah Ilaahay.
Runtiina barnaamijyadan maaha oo keliya dhalinyaradan inta aan waraystay, ilaa iyo waxay gaadhayaan dhalinyaradaasi aan markaa waraysyada aan la yeeshay ilaa iyo tobaneeyo. Waxaanaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaya waraysyada iyagoo runtii aad u niya jabsan oo saaxiibadood ay wiig ka hor markaa ay geeridooda ay arkayeen in ay ku guuleysteen, haddana inay shacabka ay la qaybsadaan oo ay dareenkooda ay ina tusaan. Barnaamijkan ayaa ah barnaamijkeenii Somaliland Maanta, barnaamijkeenii shacabweynuhu ay runtii ka qeyb qaataan iyagoo oo khadka taleefonkana nagula soo xidhiidhaya haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Aafada ay tahriibtu leedahay ayaanu caawa barnaamijkeenan uu ku saabsan yahay. Khadka taleefonka ayaad wixii tale iyo tusaale iyo waane ah intaba aad inooga soo gudbin kartaa haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Si kastaba haatee, haddii aan warbiximo aan dhalinyarada runtii aan halkan caawa aan ka siino, wadanka Mareykanka waxaa ku guuleystay xusbiyada xagjirka, halkaasoo Donald Trump madaxweynahaasi uu go'aan ku gaadhay in uu dhammaan uu xidho xuduudaha uu la leeyahay dalalka Mexico. Wadanka adduunka ugu dimuqraadiyadda markaa sheegtay ayuu ahaa, wadanka marka xagga maaliyadda la eego adduunka ugu horumarsan weeyaan Maraykanku. Markaa waxa ay shacabkiisu waxyaabaha ugu weyn uu Donald Trump uu ku soo baxay waxa ay ahayd in uu markaa uu joojinayo qaxoontiga faraha badan ee ku soo qulqulaya wadanka Maraykanka. Markii uu talada wadanka uu qabsadayna, in ka badan 11 kun oo ruux ayaa wadanka laga mastaafuriyey. Waxaanu ka xayiraadii uu ku soo rogay in qaxoontigu uu wadanka Maraykanka uu iska soo dhiibo. Macnaheedu markaa waxa uu yahay wadankii adduunka ugu hodansanaa markii uu qaxoontigii uu joojiyey, waxa ay taasi saameyn weyn ay ku yeelanaysaa nolosha dadka, dad aada u fara badan. Hallo man, salaamu calaykum.
Halo. Halo.
Asalaamu calaykum, ay maqlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Khadka taleefonka ma ka wada soconnaa?
Haa.
Magacaagay, goobtaad ku sugan tahay?
Magacay waxaan Soo hadlayaa Ingiriiskan ka soo hadlaya, Ibrahim Aadan Qumaash baa la yidhahdaa.
Ibrahim, kusoo dhow telefishinka qaranka, si fiican baan isu maqlaynaa. Maxay tahay taladaada iyo tusaaladaada dhalinyarada caawa halkan aan ka wacyigelinayno?
Ma Dalmar ba?
Lafahantiisii baa kula hadlaya, haa.
Dalmar, horta aad baad umahadsan tahay.
Aad baan kaaga qaaday, Ibrahim.
Waxaan kaaga hambaleynayaa on congratulation kuleeyahay, horta nin muwaadinaa tahay.
Aad baad umahadsantay, Ibrahim.
Somalilander number one baa tahay.
Aad baan kaaga qaaday.
Aad iyo aad iyo aad waan u jeclay barnaamijyadaada.
Aad baan, Ibrahim, kaaga qaaday, saaxiib.
Waxaanan ku xiiseeya had iyo jeer barnaamijyada waxaa ka qiimo badan muwaadinimada qalbiga kaaga jirta.
Thank you very much, thank you.
Intaasoo kale aan horta doonaya inaan kugu hambaliyeeyo.
Thank you, Ibrahim.
Halkaa ka wad baan ku leeyahay, sheekh.
Maasha Allah, dhammaantiin ba. Ibrahim.
Iyo Sida aad ugu jawaabto kuwa xunxune isku sheega wariyayaasha ee Somaliland had iyo jeer ka shaqeeya xumaanta waddanka fidiya, ee waxyeelada waddanka fidiya, ee cadowga ugu soo jiida waddanka, xumaanta meel alla meeshu waddanku in yar ka leeyahay kuwa hor cadowga horbooda, sida aad ugu jawaabto kuwaana waan kugu hambalyeynayaa.
Aad baa umahadsantay, Ibrahim.
Intaasunbaa ee qalbigeena meel ku wada xidhan xagga muwaadinimada.
Thank you, dhammaanteenba waddanka waa
Marka halkaa aynu ka hayno, insha Allahu tacaala, hambalyada un baan kuusoo dirayay.
Dhalinyaradeenana maxaa ka waran inaga tahriibaysa, inaga dhimanaysa dhalinyarada?
Dhalinyarada dee waxaan leeyahay waa creamkii waddanka. Creamka waddankuna hadduu creamka waayo, dee nolol ma jirto.
Waa run.
Dadku way gaboobeen imika, intii badan way gaboobeen. Dee waddanka ha ka dhimanina, waddanka idinkaa la idiin soo halgamay. Xaguu u kacayaa waddanku? 2000 oo nin amba dhowr iyo 10,000 oo nin baa 2 sannadood gudahood idiin dhintay oo SNM-ta ahaa.
Waa run.
Raggii waddanka loogu dhimanayay ba ahaydeen. Waddanku sow baabi'i maayo, cadow qabsan maayo haddaa ka tagtaan idinkaa yaryare.
Iyaguna haddayna yidhaahdaan ka waran, idinkaa ka tegay, Ibrahim, oo aniga Dalmar ah waan ka soo baxay, adiga waad ka soo baxday.
Dee maya, inagu berigaynu ka tagnay waxaanba may jirin.
Waa run, dagaal baynu ka soo cararnay.
Anu horta kolley dee ahaan weynu isku dhowdhowne, dee waxaa laga yaabaa nimka 60 iyo dheeraad baan ahay.
Waa sax.
Markaa imika dee waddanka waxba uguma fillo xuquuqda u geeyo mooyaane. Laakiin inanka yare dee ama aabihii ku dhintay ama adeerkii ku dhintay ee halkaa ku dhintay ee jabhadii ahaa, hadday imika yaacaan, dee waddanka yaa loogu dhintay baa imanaysa markaa.
Waa run. Marka aad baad, Ibrahim, u mahadsantahay. Runtii waxa weeye wadanka waktigeenu inagu kasoo baxnay hoog iyo halaag baa ka jiray, xabad baa jirtay. Maanta wadankeenu horumar badan baa jira, dhalinyaradu maanta sida Yurub loo nool.
Waddankeena horumar baa jiro, maanta ugu wanaagsan yahay.
Waa dhab.
Meel laga soo baxo maanta ma aha.
Waa run.
Maanta waa meel lahaa jiro. Anigu xitaa imikadaan kula hadlayo waan xidhxidhanahay.
Allah kula garab galo, Ibrahim.
Haa, waynu xidhxidhanahay. Intaa dambe qurbo dambe dee way noo laadeen, waad arkaysaa inanka imika waan dhegeysanay, naxdin baan ayaan hadli kari lahaa wuxuu ka sheekeynayay.
Waa run, waa run, waa run, Ibrahim.
Marka waxaan leeyahay waxa weeye qudunquutay ku quuso, qudunquutay ku quuso, waar kuwa soo socdee dambow dee is arka, halkaas waxaa ka dhacaya meesha janaa la moodayahay.
Cunsuriyadda iminka Yurub oo dhan cunsuriyad baa qabsatay, ajanabigii waa la nacay.
Baa qabtay imika, haa. Ninkan wadanka dee caalamka dee daba socda, Maraykanna waad arkaysaa siduu yahay, Faransiiska, Jarmalka, imika cunsur baa qabsatay. Marka waa loo ooday dadkii ajanabiga ahaa, xeraa lagu gurayaa.
Waa run.
Waxaan uga digayaa shacabka reer Somaliland, inamada iyo hablaha, meelaha lagu soo socdaa ma jiro, meel lagu soo socdaa ma jiro. Halkiina adkaysa, waddankeena Allah inoo barwaaqeeyo, idinka cimriga Allah inoo dheereeyo, waddankeeni baa wanaagsan, halkeenaa joogo, waddanka u shaqeeya.
Aad baad umahadsantay, Ibrahim, aad baan kaaga qaaday, saaxiib. Thank you very much, caweys wanaagsan.
Haye walaal, haye, insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsantahay, Ibrahim. Haddaan halkaa idinka sii wado, dhalinyaro, aan wacyigelintan, runtii waktiyadan xaadirka ah siyaasaddii adduunku way isbedeshay. Waxaa jira wadamadan xusbiyo cunsuriyiin ah, oo waa sida iminka oo kale xusbiyadeenna wadankeeni ka dhisan oo kale, Kulmiy oo kale, Wadani oo kale, UCID, ama xusbi kale oo intuu soo baxo yidhaahdo dadka ajanabiga Somaliland oo dhan waanu saaraynaa. Xusbi nooc inaga inaguma jiro, laakiin baartiyada systemkaasoo kale leeyihiin. Waxay leeyihiin xusbiyo leh dadka islaamka masaajidadaanu ka xidhaynaa. Waxaa soo baxay xusbiyo leh sharciyada waa inaan la siin qof ajanabiya. Waxaa soo baxay xusbiyo ku dhaaranaya in ay qofka ajanabiga ah ee qaxoontiga ah, yacni aan wadankan aanu sharci iyo nidaam iyo dowladnimo aanu ka helin, ee markuu sidaa usoo galo la mastaafuriyo. Haddaba wadamadan Iminka wadamadan hore u maray ee sida bariga iminka Yurub oo kale, si toosa usoo galaan wadamadan, tareenbay magaalooyinkoodii kasoo raacaan, halkan ay yimaadaan, way isdhiibaan, kabacdina waa la celiyaa. Iyagu tahriib kalama soo maraan dadka Yurubiyanka kale, laakiin dadkeena Africa ku nool runtii dhibaato fara badan. Hallo, mana maqlaysaa? Qofkaas uu kaa go-ay, aad baan uga xunnahay. Qofkaas waa kaa go-ay, waad nagu soo celin kartaa. Si kastaba haatee, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamijkeena aynu kaga hadlayna arrimaha tahriibta. Haddaba marka uu qofkii uu soo galo haddana Yurub, dhibaatada ugu weyn ee iyadana ku dhacaysaa waxa ay tahay xero qaxoonti baa lagu geynayaa. Xeradii qaxoontiga marka lagu geeyo, haddana waxa iyadana imanaysa in sharci la-aan ay kugu dhacdo. Haddii xusbiyada cunsuriyiintu wadamada ay qabsadeenna, marka aad soo gashana, iyaga waxa weeyaan yani jaaniskaasi qofkaasi in uu ka qaato meeshaas aad ba u yaraanaysaa. Hallo, mana maqlaysaa? Hallo, magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay? Assalaamu calaykum walaal, mana maqlaysaa? Walaal uu kaa go-ay baan umalaynaya, waad nagu soo celin kartaa. Khadka teleefonada, labadaa telefoon ayaad nagala soo xidhiiri kartaan. Haddaba maxaa sababay in ay Yurub waqtigan xaadirka ay xuduudihii ay xidhato? Waxaad dhabarkayga hadda waxaa ka muuqda warkii ugu dambeeyey ee caawana telefishinka aanu ka akrinay, waxa weeyaan 160 tahriibayaal ah ayaa waxa ay ku dhinteen badweynta Mediterraneanka ee udhexaysa dalalkan Talyaaniga iyo wadanka Libiya. Yurub ma u malaynaysaan in aanay ogeyn in dadkaasi ay soo baxayaan, islamarkaana aan la badbaadin karin? Ujeedada ugu weyn ee aan loo badbaadin karin waxa ay tahay, dadkani waa marka hore ee dad aan dan iyo muraadtoona cidina aanay ka lahayn, adduunkuna uu isku raacay inay yihiin looma ooyaan. Qof dhan oo bini aadana wadamada hore u maray, wadamadii adduunka ugu qanisanaa, ayaa waxa ay daawanayaan caruurtii Africa ka timi oo badweynta ku dhammaanaysa oo aan cidina waxba u qabanayn. Hallo, mana maqlaysaa walaal?
Hawla, si fiican baan ku maqlayaa.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Somaliland, Hargeysa.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaaguna?
Magacaygu waa Maxamed Cabdi, gaar ahaan tuulada Arabsiyo.
Maxamed Cabdi, tuulada Arabsiyo. Aad baan Maxamed Cabdi kuusoo dhaweynayaa. Ra'yigaagu muxuu yahay? Dhalinyaradeenna waa kuwa badii bay ku dhammaanayaan oo cidina aanay caawa u ooyeyne.
Waa run walaalo, dhibaato aada u weyn ayaa haysata. Waxaan leeyahay ninkii aan quusan naftiisaa quusa. Dhalinyarada maanta Somaliland joogta.
Waa dhab.
Waad arkaysaan waxaa dhibaatada haysata dhalinyarta maanta. Geed la qabsadaana xarig baa la isu geynaya, badbaado kale iska daayay.
Xadhig baa la isu goynaya.
Dhibaatada iska daaya. Aad arkaysaa naftiina aakhira seeg baa tihiin, dhibaata idin helaysaa. Waxaan leeyahay ka noqda halkaa, meel kale ka bilaaba, noloshiina si kale ku dabara.
Waa run, waa run, waa run. Yani waxa weeyaan xataa Yurubtii ay usoo socdeen dhalinyaradu cunsuriyad baa ka dilaacday, sharci xumaa ka dilaacday. Xataa faamiliyadii bulshada Soomaalidu wax waalan, wax caruurtii ka xumaatay, wax jeelasha ku jira, odayaashii islaamiga waa kala wada socdeen, dhul gaalaa la yimi. Yani wax nafla laguma haysta xataa sida haddii la moodayay in ay yani meeshan ay wax weyn tahay.
Waa run walaalo, dhibaato aada u weyn ayaa dhacday. Dhibaatadaasi waa dhibaato aada iyo aada u dhib leh. Waxa weeyaan inamadii maanta dhalinyartii reer Somaliland way shaqaysanayaan. Nin waliba wuxuu doonayaa inan yar oo tahriibay oo Facebook soo dhigay sawir wanaagsan oo caano maraaciyo waxaanoo dhalinin cabaya ayuu ka helay, uu arkay, dabeeto taasaa hiya kicinaysa, taasi hiya kicinine. Muhalakada ka horeysa waa inay kuu muuqataa. Waxaana wanaagsan hooyadiin iyo waalidiintiin iyo dadkiina deyna tahriibtaan idiimay dhalin, inaad ku tacabtaan ood wax u qabataan ayay idii dhaleen. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland maanta ka noqda, ka noqda fikirka aad maanta idinku wada jira ee yar iyo weyn aad ka siman tihiin, ka noqda, waa mid aada u adage.
Halaag.
Dabare naftiina halka aad wax ku tahay haddaad wax ka noqon weydo, meel kale ood wax ka noqonaysaa ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Qof kalaan ka qabanayna khadka taleefonka. Hallo, mana maqlaysaa? Asalaamu calaykum. Hallo, qofkaas waxaan u malaynaya inuu ka go-ay. Qof kalaan haddana siinayna khadka taleefonka. Hallo, mana maqlaysaa adigu? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Qofkaasna waxaan rajeynayaa in uu ka go-ay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha ee daafaha caalamka barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland kala socda.
Waa barnaamijkeena live-ka ah sida habsamida ah u socda oo aan rajeynayna inay dad badani ay caawa ka qayb qaataan. Hallo, mana maqlaysa adigu? Hallo.
Halo, ay walaalo.
Waa ku maqlayaa walaal. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, magacayga waxa weeyaan.
Aad magacaaga walaalo uu kaa go-ay, adigana waad nagu soo celin kartaa. Haddaba sidaad ka warqabtaan, wadamada Sweden doorasha ka dhacaysa, wadanka Norway doorasha ka dhacaysa, wadanka Faransiiska doorasha la filaya inay ka dhacdo. Wadamo fara badan oo Yurub ah waxaa la saadaalinayaa, oo xataa Jarmalkuna uu ku jiro, in ay xusbiyada cunsuriyiintu ay marka ay la wareegaan talada wadanka. Haddaba maxay saameyn ay ku yeelanaysaa qaxoontiga haddii ay xusbiyadaasi ay ku guuleystaan? Ajendahooda siyaasadeeda ugu waaweyn ee ay ku halgamayaan ee ay doorashooyinka ay ku gelayaan waxay tahay in ay xidhayaan dhammaan xuduudaha, in ay xidhayaan dhammaan qaxoontigu meelaha uu soo maro. Taasina waxa ay markaa noqonaysaa in meelihii la iman jiray ee dadku ay iska dhiibi jireen ee qaxoontinimada la wersan jiray inay isa soo xidhayso. Haddaba haddiiba qofku uu sharci uu ku waayo wadamadan Yurub, maxay tahay dhibaatada ku dhacda wadamadan Yurub? Maaha sida wadamadan dunida saddexaad. Qofku haddii aanu sharci lahayn, aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay inuu noolaado. Cidi guri siin mayso, cidi waxbarasho siin mayso, cidi dhaqaalo siin mayso. Guryaha ayay korsaar ay ku yihiin. Waxaad arkaysaa qof 8-9 sannadood aan adress lahayn, sharci lahayn, meel uu ku sugan yahay aanay jirin. Isla markaana markii dambe dee qofka biniaadanka ah markuu muddo sidaa uu ku jiro, dee uu isku dhex buuqayaa, maskaxdiisi iyo caqligiisa waa waalanaya. Hallo, mana maqlaysaa walaal? Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, mana maqlaysaa? Waa kaa go-ay walaal, adigu waad nagu soo celin kartaa. Hallo, mana maqlaysaa walaal adigu? Hallo, hallo.
Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Khadka telefonkan ka wada soconna walaal. Waa ka xumahay khadka telefonka maadaama aad fahmi weyday. Si kastaba hatee, barnaamijkeenan ayaa waxa aanu caawa kusoo qaadanay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii TV-ga qaranku uu booqday dhalinyaradii ku halaagantay badweynta u dhexaysa, kuwii ka badbaaday. Dooni ayaa waxa dad badan baa laga yaabaa inaanay ogeyn, dooni ayaa sanad ka hor waxa ay ku degtay badweynta Mediterraneanka, halkaasoo Masar ay kasoo baxday, iyadoo ay saaranayeen 475 ruux. Soomaalidu aad bay u badnaayeen, gaar ahaan Somalilanderku waxay ahayn aafadii ugu weyneed markii 175 dhalinyaro ah ay mar keliya ay ku wada dhinteen. Da-dooda waxaa lagu qiyaasay dhammaantood inay 30 ay ka yaraayeen, wax 30 ka weyn aad bay u yaraayeen. Ilaa 20meeyo qof baa la sheegay inay ahaayeen dadka markaa 30 ka weyni. Inta kale waxay ahaayeen under age, qaar baa 17 jir ahaa, 14 jir, 16 jir. Hallo, mana maqlaysaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Sweden ma ku suganahay walaalo.
Barnaamij magacaaguna?
Magacayga waxaa la dhahdaa Nimco Faysal.
Nimco, aad baan kuu salaamaya. Nimco, maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijkan caawa?
Waxaan leeyahay dadka taariibaya taariibka inay joojiyaan. Wallahi taariibka dhib baa lagu soo maray, dee qof soo marun baa garan kara. Marka waxaan leenahay taariibkaas wallahi dhalinyaray ka joogsada.
Waan gartay. Nimco, adigu maad garanaysaa cid soo martay tahriibtaas?
Taariibka?
Ha.
Asxaab badan oo aan ayaa garanaya oo soo martay.
Oo dhibaato badan weliba hablo miyaad aragtay usoo tahriib soo maray?
Hablo badan oon garanaya oo asxaab ahayn way jiraan. Inan waxaa jiri jirtay Suhuur la odhan jiray, iyadoo wallahi dhib dhiban ayay meesha ka baxeen.
Waa run. Waxaad iga warantaa maxay habluhu dhibaatada ay maraan, maxaa kamid a markay tahriib ay kaaga sheekeeyaan, markaad hoos hoos markaa u sheekaysataan? Hallo Nimco.
Waxaa kamid a dee hablaha jirdil baa lagu sameeyaa, waxyaabo badan baa hablaha loo geystaa. Dee taas cidi kaagama sheekeynayso, waad iska garan kartaa adigu.
Waan fahmaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa dadweynuhuna inay maqlaan haddii aad dhowr example aad u hayso. Laakiin waan ku fahmay, dhibaato fara badan baa loo geystaa, xataa hablan inannimadeeda xataa weerar lagu soo qaadaa, horor oo dhan bay dhex maraysaa.
Waan ogahay.
Waxay maraysaa dhul aada u adag, welibana haddii aanay markaa helin dhalinyaro kale oo yani difaacdana dhibaato badan bay maraan. Habluhu waxaan maqlay xataa yani markay duruufaha badan ee ku dhaca waxaa kamid a doontii markay soo fuulaan 8 maalmood baa laga yaabaa iyadoo markaa sunnihii heshay in ay doonidii ay waxna aanay haysan. Duruufo fara badan bay weliba habluhu maraan baan sidaan ognahay aada u xanuun badan.
Sax, waan ogahay.
Maxaad marka asxaabtaada macaawi ku dhegeysanaysa aada oran lahayd ee hablaha ah ee doonaya inay naftoodaba kusoo biimeeyaan doonyahaas?
Waxaan odhan lahaa walaalay, wadankiina Ilaahay wax inagu siiya wax khayr qaba insha Allah, waanu ducaynaynaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Wadankiina aan igu barakeeyo, iska jooga wadankiina waa hablaha Soomaaliyeed.
Ka waran Yurub marka lasoo galo, iyada dhibaato ma lala kulmaa marka halkan yimaado?
Yurub marka lasoo galo wax dhibaataa dee horta hablaha haddii daayar isku dhiibaan waa la caawinayaa. Yurub waxbada aduu dee horta wadankoogii imidno.
Kuwa sharci la-aantaa ka waran iyaga, kuwa sharci la-aanta sharciga loo diido?
Kuwa sharciga loo diido wallahi iyaguna way dhiban yihiin. Aad bay ugu dhiban yihiin meeshaan. Ilaahay ha uga soo fudaydiyo waxaa sharciyaysan.
Aad baad u mahadsantahay Nimco, aad baan kuu salaamayaa.
Hayo walaal.
Waa Nimco oo inoo sheegtay iyaduna in ay dhibaato fara badan ay habluhu maraan, welibana duruufaha ay habluhu maraan runtii Ilaahay caawa yacni waad ooyi lahaydeen haddii qaar fara badan ay kaaga sheekeyn lahaayeen duruufaha adag ee ay tahriibta u maraan. Marka habluhu runtii waxa weeyaan waa meesha ay marayaan, wadamo shisheeye tagaan, in ajnabi bay la kulmayaan, dadaanay af aqoon bay la kulmayaan, inanimadeedii baa khatar la gelinayaa, dhibaatooyin fara badan bay maraysaa. Hadhowna waxaa laga yaabaa iyadoo haddiiba ay soo sarfayfasho in dhibaatooyinkii soo maray mustaqbalkeeda uu raad weyn uu ku reebo oo ay intay nooshahay oo dhan aan raadkaasi aanu ka bi'in. Si kastaba haatee daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa waxa uu yahay barnaamijka wacyigelinta aan ugu talagalnay inaan dhallinyaradeenna aynu ka waanino in ay isku soo halligaan badweynta aadka u foosha xun ee dhalinyaro fara badan caawa inaga qabta oo quruxdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda caawa aad ashqaraari lahaydeen caawa haddii TV-ga dhinacyadeeda fadhiyaan qaar gabaya suugaanyahano. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Walaal, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalmaro, waa ku salaamay walaal.
Aad baan walaal kaaga qaaday. Kusoo dhow telefishinka qaranka, magacaagana iisoo hormaray.
Walaal, waxaa la yidhaha Luul, waxaan ka hadlayaa London baan kasoo hadlayaa. Borogaraamka dhexdan kaga soo dhacay, labadii inan baan runtii soo gaadhay.
Wax kaleba kaamay horeyn labadaa inan iyo.
Wallahi inaadeer waa tiira arrin tiiraanyale weeyaan.
Maasha Allah, aada iyo aad.
Arrin tiiraanyale waxa weeye dhalinyaradii.
Waa ku maqlayaa Luul.
Ha walaal, dhalinyaradii dee intaa tviyada dee waad arkaysaa wacyigelin baa ka socota, laakiin waxay Soomaalida ku maamaadaa ninay meeli u caddahay meeli ka madow.
Waa tahay.
Waxa weeye dhowr sannadood baynu maqlaynay dooniyahan iyo dadkan iyo dharka dhibaatada. War ninka kuwani waaba waxaan ku waa sharaf, waabay geeriyooday, qaar baa xeriya sida lo'da lagu xaraysta.
Waa run.
Dalka Yeman baa ka mid a, Suudaan waxaa ka mid a, Suudaan waxaa ka mid Libiya. Imika waxaa tviyada maalmo dhowtaan ka arkaynay in sida xitaa addoonsigii ka dilaaco dadka lagu kala iibsado.
Waa run.
Ma dad keliyaha lagala baxayaa, ma dad beeraha beerayaa, ma dad dad u shaqaynaya, ma garan karno. Suuqii waxaa soo baxay oo dib u soo noqday intaasoo sannadood ka hor la tirtiray ayaa dib uga soo imika cusboonaaday waddanka la yidhahda Libiya, dadkii madoobaa lagu kala iibsadaa.
Waa run.
Marka waxay runtii waa arrin calool xanuun leh. Weliba dhalinyaradan aadka u yaryar, qaar jaamacada loo soo jaamacada lagu ogaa ayaa la yidhi badday ku dhinteen oo waxay marayaan Libiya iyo meesha la yidhahdo. Xataa dad duruufa haysa hadday qaxayaane Dalmarow, dadkii lacagta laa wey dadka dhoofaya maxay badaha kusoo gaadheen? Waa dadka Yurub miyaa daf la raaca haddaanad lacag haysanin? Maya weeye jawaabta.
Waa run.
Guryahoodii bay soo iibiyeen, dadkoodii bay soo lugooyeen, dhulkoodii bay soo xaraasheen, guryihii bay reerihii ka xaraasheen. Waar lugooyada iyo tiiraanyada iyo calool xanuunka waalidka xitaa gaari baa ka daran. Ninkii dhintay wuu dhinto, saacadiisa ma dhaafayo. Yaman bay ku xareysayeen xeryaha. Borogaraam dhan Aljaziira laga sii daayey Dalmarow, haddaad daawan lahayd wallahi waad muraar dilaacahay. Bini aadanka gebigiisa $250 baa lakala siitaa, $250 ayaa dee organiska lagala baxaa, keliyaha, beerka, wixii looga baahdo.
Muxuu markaa qofku noloshiisii ugu qiimaha badnayd ee Alla siiyey hadduu waayo, maxay markaa tahriibta u faa'iida u samaynaysa?
Wax laala waa qofka dhintaa waabuu dhintay baan ku dhahay. Badda kuwa xeryaha ku xaraysan ka warran sida lo'da la xaraystay. Inaan Eritreana laga sheekeynaya inta waxaan ku dhahay cagihii lagu xidhay siili, maxaa la dhahdaa, la laalaadiyey ayaa laba cisho lagaga tegey. Dhiigga wixii jirkiisa ku jiray waxay kusoo dhaceen maskaxda iyo intaa keliyaha. Inankii waa la furay, labadii lugood waa paralyzed, meel buu jiifaa. Waa inan yaro dhowr 20 jira, Aljaziira laga wadi.
Waar waxaan marka
Dadkan soo wadankii jooga reer Somaliland u badan weliba, waa dhulkiina Aamina dhe, dhulkiina nimcu ku jira, nimcaa haysataana Ilaahay ugu shukriya hawada wanaagsan.
Waa dhab, waa dhab.
Iyo nimcooyinka iyo caafimaadka Ilaahay idin siiyey. Dadka Yurub jooga cid idinka warrami mayso.
Qofku haddii Qofku markuu Yurub soo galana waxa weeyaan hawl kalaa u bilaabmaysa.
Hooyooyin baa dhowr ilaa safar joogay. Hawl kale dee Yurubta beriga hore Dalmarow way ladnayd.
Dadka waa la qaabili jiray.
Imika Nolosha way soo wada xidhxidhay, iyagii baa qaati kala jooga, dadka kala yaacaya Yurubti. Iyagii baa kala yaacaya. Anagu Ingiriiskan ku noolay, Yurubtii kale ka cararaya, qaxooti baa kusoo jabay, mawjadaa kusoo jabay Yurub ka yimi.
Afrika ninka yimi iyo markaa dadka waynuu ducaynaa, Ilahay dhulkooda har jeclaysiiyo.
Aad baad mahadsan tahay Luul, aad baad walaal u mahadsan tahay oo aad baan kugu mahad celinaya barnaamijka inaad igala qayb qaadatay.
Adaa mudan walaal.
Khadkii ugu dambeeyay baynu kusoo gabagabaynaynaa. Hallo, mana maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa walaal.
Kusoo dhawow Hodan, telefishinka qaranka. Adigaa qofkii ugu dambeeyey noqday. Bal doodu halkaasay ka socotaa, dhalinyaradii waa taasoo waa soo socotaa. Maanta oo keliya warka waxaan ku soo qaatay 160 ku dhintay badweyntan Mediterraneanka, 450 baa sanad ka hor inaga dhintay. De bal adiguna maxaa dareenkaagu caawa muxuu yahay barnaamijka noocan oo kale ah?
Walaal, waa aad baan uga xumahay dadka meesha ku dhimanaya, bilaa macnaa ku dhimanaya. Hadday wax ku dhiman lahaayeen waxbay ahaan lahayd, laakiin bilaa macnay ku dhimanayaan, naftooda ku waayayaan.
Waa dhab.
Markaas maalin walba waan ka doodnaa waxaasoo dee waxba ma maqlayaan dadku. Qaar madaxtooyada ka shaqaynaya halkan ila joogaan oo maalin walba doodnaa.
Sax.
Waxaan ku idhaa oo meeshii hay-addii ugu sarreysay waddankaad ba ka shaqaynaysay, maxaa raadinaysaan ku idhaa. Marka halkan ka calaacalaan, haddana calaacal ma daynayaan markay halkan yimaadaana. Sidaan maan moodayn, waan soo lugo-ay, sheekay iska gelayaan. Markaasaan ku idhaa, maxaa raadinayseen waddanka halkii ugu sarreysay markaa ka shaqaynayseen, maxaad doonayseen? Keliya waxay ka dhigteen sabab markaanu meelaha siminaarada oo isminaa u baxaa basaboor naloo diidaa, dabeetana basaboor baan doonayni. Iminka waxaan ku idhaa markay calaacalaan, mise basaboorkii ma haysatid aad usoo baxdaad naftaada usoo biimaysay? Haa, dee fadhi baan ku idhaa, ha calaacalin haddaba.
Yacni qofkii
Way iska soconayaan dadkan. Yurub iyo Ameerikana iminka iridahay xidhatay, ma doonayso cid usoo gasha, kuwii horey mastaafurinayaan.
Waa dhab weeyaan. Yacni waxa weeye marka waa qofkaas soo lugo-ay baad adiguna ka dhigtay hadalkii.
Way soo lugo-een dhinac walba. Kuwa dhintayna way lugo-een oo naftoodii bay halligeen. Kuwa halkan joogaana waxba ma hayaan, waxay hayaan baa aan jirinba oo way waa naftoodun bay dhibaataynayaan meel kastaba. Xataa halkan kuwii yimi waxba saasa naf lama yeelan oo waxaad arkaysaa iyagoo wada alcohol iyo balaayo wada cabayo, meelaha wada taagtaagan. Marka waa niyad jab bay kugu ridayaan dhinac walba. Ado xaggaa kan imika maalin dhow maalmahan oo dhan waxaa laga warramaya dooyihii dhacay Jarmalka. Wiilal yar yar oo Jarmal oo iyaga laaleeg ayaa maraakiib samaystay oo soo guraya. Daqiiqad daqiiqad baa ay usoo gurayaan. Habeen hore waxaan arkay inamo yaryaroo iyaga laaleeg oo soo ururiyey maydkoodii iyo iyagii oo ooyaya. Way ooyayeen markii la yidhi la cambaareeye, la yidhi idinkaa dadka nagu soo guraya. Wallahi ninankii markabka wada wuxuu yidhi, qof halkaa gurigiisii iska fadhiyo iska raaxaysanaya nolosha meeshan taalla hadduu ogaan lahaa muu sidaa noo cambaareeyeen buu yidhi. Dhibaatada aanu meeshan dadkan iyo dhibkan meeshan haystiyo halaaga ka dhacaya.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaan gelaynaa barnaamijyadii kale ayaanu gudagelaynaa. Hodan, aad baad u mahadsan tahay Hodan, barnaamijyada inaad nagala qayb qaadatay. Calaykum assalaam. Aad baad umahadsantahay Hodan. Ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijyadeenii kale ee telefishinka qaranku inoogu talagalay ayaa halka aynu kasii ambaqaadaynaa. Aad baad u mahadsantihiin intiinii caawa barnaamijkan ka qayb qaadatay ee khadka teleefonka usoo galay. Intiinii aanu usoo gelinna waxaan rajeynayaa in ay saaxiibadiina kale ay si wanaagsan oo qurux badan ay uga hadleen. Tahriibta runtii wax allaale wax faa'iide ah oo ay ku leedahay dhalinyaro ma jirto. Waa hoog iyo halaag iyo naftaadood haligto iyo dalkaagii iyo ummadaadii ood murugo aad kaga tagto. Yurub markaad soo gashana wax allaale iyo wax sharci ahoo caawa ka socda haba yaraatee ay bixiyaana ma jirto. Cunsuriyiin baa qabsatay wadanka. Inoo aamina, inoo dhisa. Halkaa ay joogtaan ayaa dhammaanteen aan usoo wada soconnaa oo runtii cunsuriyiin baa annaga lafaantayda Yurub intaan joognay nagu kacday oo jaanisyadii iyo wixii wanaagsanaa sidii walaasheen Luul ay sheegaysay, Yurubtu Yurubtii hore maaha, waa lays wada nacay. Ninkii wadan leh ee ummad haysta ayuunbaana caawa faa'iiday. Aad baan idiin salaamayaa daawadayaal. Barnaamijkeena ayaa halkaa kusoo gabagaboobay. Waa anigoo Dalmar ah, Axmed Qorshe iyo Idris iyo Injineer Ugaas oo khadka satelliteka caawa Hargeysa inoo fadhiyey. Waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inagoo isu soo noqon doona haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo oo barnaamijkeenan uu noqon doono mid aydun marar badan aan isugu nimaadno. Sidaa iyo daawasho wacan iyo isu soo noqosho dambe oo xiise la daawadayaal.